Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Koorsada PowerPointiga ah ee PowerPoint waxa ay ka mid tahay barnaamijyada Microsoft Officeka loo yaqaano. Koorsada tani gebi ahaanba waxa ay khuseysaa waa presentation ama soo jeedin, waxaana sidoo kale loo adeegsadaa in muuqaalada kilibyada ah oo advertisementiga loogu talagalay la saaro. Tusaale, hadda halkan waxaa ii yaala project. Projectigan wuxuu ka mid yahay iyo kuwo kaleba koorsadan barnaamijyada aad ku baran doonto. Projectigan markii aan rabo hadda inaan presentation aan ka sameeyo, waxa aan tegayaa sida caadiga ah, waxaan tegayaa slide show, waxaana leeyahay from begin, oo waxaan rabnaa inaan idin tuso waxa aan ku baranayno Microsoft PowerPoint marka aynu koorsadan gabagabayno. Dhowr projecti oo uu ka mid yahay projectigan baynu ku baranaynaa. Marka kan koowaad haddaan hadda fiirino oo aan dhahno begin, waxaan arkaynaa in ciwaankan uu meesha inoo yaallo. Markii aan space ama mouseka aan click siiyana, dhaqaaqii ay bilaabanayso. Slidekii koowaad, slidekii labaad, waxa waaye kii saddexaa, afraad, kii shanaad, oo ah barnaamijyada Microsoftiga oo aan bixino casharadooda. Waxa ay qeyb weyn ka tahay waxyaabaha aan ku baran doonno PowerPointiga. PowerPointiga waxaan baran doonaa dhammaan toolasha uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah PowerPointiga aynu baranaynaa koorsadan waa mastering ama mastering Google Ads waaye, xayeysiinta Google sida loo sameeyo. Marka iyada qudheeda waxaan u sameeyey presentation. Bal presentationkeeda ila fiiri. Waxa aan rabaa inaan aragno slide showga oo aan idhaahno from begin. Markii aan idhaahno waa bilaabaynaa, qaabkan bay usoo baxaysaa. Mouseka markaan click siiyo, meel uun click ku siiyo, waxaa arkaysaa inuu slideka i geeyo. Haddana haddaan kasoo laabto, bannaanka ayuu iisoo saaraya, qaybtan kalena ayuu markaa i geenaya. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu ku baran doonno Microsoftiga PowerPoint, oo ah inaynu samayn karno decorationna aada u qurux badan oo qofka markaa ina daawanaya ama aynu presentationka aanu usoo jeedinayno qancin karta, isagoo weliba si qurux badan oo tafaasiir leh uu qofku ku arki doono. Intaynu koorsadan ku guda jirno, waxaynu samayn doonaa dhowr shaqo oo aada u balballaaran oo ay qayb ka yihiin kuwa hadda aad arkaysaan. Haddaba koorsada tani waxay kaaga baahan tahay keliya inaad haysatid kombyuutar. Casharadeeda u horeeyana waxa ay yihiin sida aad ula degi lahayd barnaamijka PowerPointiga. Haddaba waxaan ku leeyahay koorsadan iska diiwaangeli oo noqo qofkii ka faa'iideystay, bartayna PowerPoint, isagoo weliba si qurux badan u bartay. Cid walbuu markaa la wadaagayo xogtiisana uu ku qancin doono waxa uu u sheegaya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba haddii aad danaynayso koorsooyinka Faseex si aad xirfad u yeelato, waxa aad tegaysaa faseex.com oo aad ku qoraysaa Chromekaaga. Markii faseex.com aad qorto, waxaa kuu soo baxaya barta cilmiga iyo hoyga teknolojiyadda ee Faseex, halkaas oo aad ka sii dooranayso courses, oo macnaheedu ay tahay xirfadda aad rabto inaad barato inaad ka dooran doonto. Markii aad courses tiraahdana, waxa aad awoodi doontaa inaad dhammaan xirfadahan aad iska diiwaangelin karto hadba kii aad rabto. Sidoo kale Faseex waxa ay kuugu tala gashay hab online inaad ku barato, iyadoo ujeedkeeda uu yahay qof kastaahi goob kasta uu joogo iyo wakhti kasta oo uu rabo inuu qaato koorsada, isagu uu xor u noqon doono. Koorsooyinka Faseex maahan mid iska kaa xiraya. Mar haddaad koorsada aad iibsato, waxay noqonaysaa mid adiga kuu gaar ah, xilli alle xilligaad rabtona aad soo gelaysid. Waxa aad u samaysan doontaa ciwaan iyo password ama username iyo password oo aad adigu ku soo gelayso.